Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay muranka dowladda Kenya ay gelinayso badda Soomaaliya ee maalintii shalay ahayd mar saddexaad dib loo dhigay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaki geliyey sababta marka saddexaad dib loogu dhigay, isagoo sheegay in laga yaabo in heshiis hoose oo dowladda Kenya iyo madaxda sare dowladda Soomaaliya inuu jiro ay suurtagal tahay, maadaama shacabka Soomaaliyeed waxay ku qancaan aan loo soo bandhigin. Taa oo caddaynaysa in dowladda Soomaaliya si cad ay uga soo horjeedo in dib loo dhigo mar kale muranka dowladda Kenya ay gelinayso badda Soomaaliya.
Meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay ku noo sheegtaa in ay diidaneyd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku ihahdaa baarlamaankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa la yidhi annagu waa diidanayn. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob qodob hebela loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo xeer jajab ay tahayna, labada dhinaca inta laysugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaanin. Haddii uu sax yahayna dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa midaas. Meesha kale ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii aad keenta Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheeni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma aha kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheeni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda ay sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamadda marka laga soo bax banaankeedu ka hadli jiray, dalka markuu kusoo noqdo seminaara iyo workshop iyo qaban jiro xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiro ka hadli jiray dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeenii noo joogay Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka ah, isagoo qofka maxaan ku ihahda contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keiskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen.
Cabdiraxmaan Kambaala, Somnews TV, Muqdisho.